Mid ka mid ah waddamada ugu hodansan qaaradda Afrika, uguna horukaca wanaagsan heerka dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, tacliinta sare iyo xitaa siyaasadda. Laakiin weli la daalaa-dhacaya dembiyada la xiriira isir nacaybka, midab kala sooca iyo dhaca oo si xadka ka baxsan ugu baahsan waddanka. Waddan shartiisu iyo khayrkiisu ay ishareer socdaan. South Africa. Bishii Abriil 16-keedii sanadkii 1652-kii waxaa xeebaha Cape of Good Hope ee gobolka gacanka galbeed Western Cape ka soo degay ninka magaciisu uu ahaa Jan van Riebeeck oo watay 3 markab oo ciidan ah iyo hub fara badan. Waana markii ay ugu horreysay ee caddaan shisheeye intaas la eg ay dalkaasi Koonfur Afrika soo caga dhigtaan. Jan van Riebeeck waxa uu ahaa nin u dhashay dalka Holland oo hormuud u ahaa nidaamkiisii gumaysiga ee dadka caddaanka ee reer Holland ay ku qabsadeen dalka Koonfur Afrika xilligaas. Laga soo bilaabo sanadkii 1652-kii ilaa laga soo gaaro sanadkii 1994-kii, dadka madowga ah ee dalkaasi waxa ay soo arkeen gumaysi nooc kasta ah oo aad u arxan daran. Dadka madowga ihi waxa ay ku soo noolaayeen xaalad saboolnimo aad u liidata ah marka loo eego dadka caddaanka ah, Hindida iyo Aasiyaanka kale ee ku nool dalkaas. Waxayna arrintaasi sabab u noqotay in ay dadka madowga ihi cuqdad u qaadaan guud ahaan dadka ajaanibta ah, iyaga oo aaminay in shaqooyinkoodii oo ay xaqa u lahaayeen ay ka qaateen, islamarkaana ay u bahdilan yihiin dad aan dalka xaqba ku lahayn. Dadka caddaanka ah ee dalka Koonfur Afrika qaarkood waxa ay ka mid yihiin dadka dunida ugu taajirsan, kuwaas oo weli maamula dhaqaalaha iyo hantida dalkaas. Inkastoo dadka madowga ahi xukunka dalka gacanta loo geliyey, haddana weli dadka caddaanka ah ayaa si dadban u maamula ilaha ugu muhiimsan ee waddanka. Waxaa jira sharciyo ay dadka caddaanka ahi horseed u ahaayeen oo qarniyo ka hor ay dejisteen, oo kuwa madowga ahi ka hor joogsanaya in ay iska xakameeyaan tallaabooyinka kuwa caddaanka ah. Waana mid ka mid ah sababta dadka madowga ah ee Koonfur Afrika ay carada iyo ciilka ugala duldhacaan dadka kale ee Afrikaanka ah ee ku nool dalkooda, kuwaas oo badankood ganacsiyo yaryar ku haysta tuulooyinka iyo deegaanada caasimadda ka baxsan. Waa waddan muddo dheer ku kadeedmay midab kala sooc aad u xun, kaas oo ka markhaati kacaya heerka qaabka daran ee uu gaaro damaca iyo sidbursiga aadanaha qaarkii. Waddanka Koonfur Afrika waxa uu dhacaa cirifka ugu shisheeya koonfurta qaaradda Afrika, waxaana jihada Koonfur galbeed kaga beegan badweynta Atlantiga oo dhirirka xeebtiisu ay gaarto 872 kilomitir. Dhinaca waqooyi barina waxaa kaga xeeran badweynta Hindiya. Waqooyina waxaa ka xiga wadamada kale ah Mozambique, Zimbabwe, Botswana iyo Namibia. Bedka waddanku waa 1,220,037 kilomitir oo isku wareeg ah. Caasimadda waddanku waa Pretoria. Magaalooyinka waaweyn ee uu dalku leeyahay waxaa ka mid ah Cape Town, Johannesburg iyo Durban. Tirada dadka waddanka ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa 41 milyan oo qof. Tirada dadka madowga ihi waa 75% tirada guud oo dadka waddanka ku dhaqan ah. Caddaanka waddanka degan waa 14%, halka dadka Aasiyaanka ahina ay yihiin 11%. Waa dalka 23aad ee dunida oo idil marka laga hadlayo wadamada ugu dhulka ballaaran, waana dalka sagaalaad ee ugu dhulka ballaaran Afrika. Baaxad ahaan dalkani haddii lala barbardhigo Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu ku labalaabmayaa, sidoo kalena dhulka UK wuu ku afar laabmayaa. Micnaha dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka weyn yahay 2 jeer, iyada oo UK-na uu ka weyn yahay 4 jeer. South Africa waa dalka labaad ee ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Tirada dadku waxa ay kor u dhaafayaan 60 milyan oo ruux. Marka la tirinayo wadamada ugu dadka badan ee qaaradda Afrika, waxa uu noqonayaa waddanka shanaad. Waa dalkii ugu horreeyey ee xorriyaddiisa ka qaata gumaystihii reer Yurub. Sanadkii 1910-kii ayay madax bannaanidooda qaateen, inkastoo mushkiladihii ay gumaystaha ka dhaxleen ay weli la ku faakacayaan.
Waa dal ay ku nool yihiin boqolaal qowmiyadood oo kala isir, af, dhaqan iyo diinba ah. Wixii ka horreeyey sanadkii 1994-kii waxaa dalka si weyn uga jiray nidaamkii midab kala sooca, iyada oo halyeygooda Nelson Mandela looga mahadnaqo halgankii lagu jebiyey xayndaabkii lagu ilaalinayay nidaamkii midab kala sooca. Dalka Koonfur Afrika waa dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkani waxa uu kor u dhaafayaa 400 bilyan oo dollar. Marka laga hadlayo qaaradda Afrika, dalka South Africa ayaa ah dalka badeecada ugu badan dibadda u dhoofiya kana soo dhoofsada. Dalkani waxa uu xarun u yahay shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga iyo wax soo saar ee laga leeyahay qaaradda Afrika. 8 ka mid ah 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn Afrika waxaa laga leeyahay South Africa. 4 ka mid ah 15-ka nin ee ugu hodansan qaaradda Afrika waa South African. Sidoo kale 10-ka jaamacadood ee ugu horreeya xagga tayada ee Afrika, 7 ka mid ahi waxa ay ku yaalaan Koonfur Afrika. Waa dalka keliya Afrikaan ah ee ku jira 20-ka dal ee nidaamka warshadaha horumaray adduunka ee laysku yidhaahdo G20. Dalkani waxa uu leeyahay luuqado fara badan, ha yeeshee 11 ka mid ah luuqadahaasi ayaa ah luuqado rasmi ah. Sidaas darteed waa dalka afraad ee dunida marka laga hadlayo waddamada leh luuqadaha ugu badan ee rasmiga ah. South Africa ama Koonfur Afrika waa jamhuuriyad dimuqraadi ah. Dalkani waxa uu ku jiraa waddamada Afrika ku yaala ee aan weligiis wax afgembi ah ka dhicin. Dalku waxa uu leeyahay 3 caasimadood: magaalada Pretoria oo xarun u ah madaxweynaha dowladda hogaaminaya, Cape Town oo xarun u ah baarlamaanka waddanka, magaalada Bloemfontein oo xarun u ah garsoorka waddanka. Dadka inta wax qori karta waxna akhrin karta waxa ay shacabka dalkaasi ka yihiin 87%. Koonfur Afrika waa dal dhinacyo badan ka horumarsan, siiba xagga dhaqaalaha. Magaalada Johannesburg oo keliya ayaa ka dhaqaale badan haddii laysku daro waddamada Eritrea, Uganda iyo Tanzania. Dalka horumarkiisu uu heerkaasi gaarsiisan yahay, haddana waxa uu dhanka kale ku horeeyaa xagga dembiyada iyo burcadnimada. Dilku waa joogto, dhaca iyo boobku waxa uuba xirfad u yahay in badan oo muwaadiniinta ka tirsan. Waddankani waxa uu ku jiraa waddamada falal-dembiyeedyada ugu badan ay ka dhacaan. Waxaa ka jira kooxaha ugu badan gaangiska ah ee ku shaqaysta dilalka, dhaca, afduubka, kala gudbinta iyo ka ganacsiga daroogada iyo falal kale oo badan. Sanad kasta waxaa laga diiwaangeliyaa dhacdooyin badan oo xadgudubyo aadananimo la xiriira. Waxa ugu badan ee warbaahinta dalkaasi ay ka hadasho waa dhacdooyinka foolxumada badan ee ay ku kacaan kooxaha gaangiska ee dalkaas, weerarada ay fuliyaan iyo dagaalka iyaga iyo booliska dhex mara. Xaafadaha isku raranka ah ee ugu ballaaran caalamka ayaa ku yaala magaalooyinka dalkaas. Waa halka laga heli karo qoysaska ugu saboolsan Afrika iyo caalamkaba. Xaafadahaasi isku raranka ah waa meelaha ugu badan South Africa ee ay ka dhacaan falal dembiyeedyada. Meelaha gabaadku oo ah tuugada iyo hogaamiyaasha burcadda waaweyn. Meelaha nadaafad ahaan ugu liita saldhigna u ah foolxumooyin kasta oo dalkaasi ka jira. Waa xaafado iska samaysmay oo aan wax naqshad ah raacin. Booliska iyo hay-adaha kale ee amniguna ay ku adag tahay in ay si joogto ah uga howlgalaan. Waa meelaha ugu badan ee lagu boobo islamarkaana dilalka dadka ajaanibta ihi ay ka dhacaan. Nidaamka midabta koorka ihi intii uu Koonfur Afrika ka jiray waxa uu sababay in dadka cad oo aad u yar tiro ahaan ay ku kaliyeystaan hogaaminta waddanka ee siyaasadeed iyo dhaqaalaba. Waxa ay degeen meelihii ugu quruxda badnaa, waxay gacanta ku dhigeen dhammaan ilihii dhaqaalaha, sida ka ganacsiga hubka iyo qodista dahabka iyo dhaymanka. Inkastoo hogaamintii siyaasadeed ay gacanta ugu jirtay dadka madow ee waddanka u badan 20-meeyadii sane ee ugu dambeeyey, haddana marka aad hoos ugu sii dhabagasho waxa aad dareemaysaa in weli ninka caddaanka ahi uu daaha gadaashiisii ka hogaaminayo howlaha ugu muhiimsan ee waddanka. Waayo, weli ilihii dhaqaalaha isaga ayay gacanta ugu jiraan, dadka madowga ihina kaalinta hadalka iyo siyaasadda ayay weli kusii jeedaan.
Islaamku waxa uu si rasmi ah u gaaray South Africa sanadkii 1669-kii. Dooni ay saarnaayeen 49 qof oo muslimiin ah ayaa la geeyey xeebaha dalkaas. Dadkaasi muslimiinta ahi waxa ay ka mid ahaayeen kuwii gumaysiga Holandeeska kula dagaalamay waddanka Indunuusiya. Ugu dambeynna inta lasoo qabtay ayaa South Africa loo soo musaafuriyey. Muslimiintaasi musaafuriska lagu geeyey South Africa ayaa faafiyey diinta Islaamka iyo xeerarkeeda, iyaga oo soo jiitay bulshooyin aan hore muslimiin u ahayn, Islaamka iyo maqalkiisana uu ku cusbaa. Wixii markaasi ka dambeeyey Islaamka ayaa ku baahay qaybo badan oo waddanka South Africa ah. Tira ahaana muslimiintu waxa ay bulshooyinka Koonfur Afrika hadda ka yihiin 1.7% marka loo eego bulshooyinka kale ee isugu jira kuwa aaminsan Kiristaanka, Hinduuska iyo qaar kale oo badan oo cawaan ah oo aan wax diin ahba rumaysnayn. South Africa waxaa ka jira dhaqamo yaab badan oo qarniyo soo jiray. Bulshooyin waxaa ku nool weli aaminsan in qaawanaantu ay ka wanaagsan tahay in dhar la xirto. Ciyaaro dhaqameed, suugaan iyo labis dhaqanka la xiriira oo ay aada u weyneeyaan ayaa jira. Meherka waxaa dalka Koonfur Afrika looga yaqaanaa lobola. Ninka ayaa qoyska gabadha uu guursanayo siiya lacag, dahab ama lo, ama mararka qaar xitaa isku darka labadaas oo ah hantida kale iyo lo'da ayuu ninku bixiyaa. Arrintaasi oo muujinaysa in uu diyaar u yahay guurka gabadhaas. Bixinta lobola waxa ay tilmaan u tahay sida uu ninku isagu xil uga saaran yahay in uu u khidmeeyo xaaskiisa. Waxaana sidoo kale loo arkaa in ay tilmaan muhiim ah oo loo baahan yahay u tahay sii wadidda dhaqanka ee ma ahan ama kama tarjumayso in uu gabar soo iibsanayo. Odayaasha iyo haweenka da'da ahi waxa ay u arkaan haddii lobola la iska dhaafo oo sida casrigana ah la isu guursado in uu lumayo dhaqan soo jireen ahaa oo abka ab soo tixnaa. Koonfur Afrika, dalkii Nelson Mandela, aabbihii xorriyadda iyo madax banaanida South Africa. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa mawduucan aynu uga hadlaynay dalka South Africa ama Koonfur Afrika. Tan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.